Hay'adda khayriga ee Alraxma ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Xaaji Magan oo u dhow Dhagax Guure, islamarkaasina ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Fardows Aadan Cismaan ayaa waqfi u bixisay ceelbiyoodkan, waxayna ula niyootay Allaha u naxariistay wiilkeeda marxuum Xamse Maxamed Cabdilaahi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay'adda khayriga ee Alraxma, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkan ay hay'addiisu ka hirgelisay degmada Arabsiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadleh. Marka u horeysa waxaan u ducaynaynaa marxuumka la waqfiyey oo ah Xamse Maxamed Cabdilaahi, waxaana u waqfiday hooyadii Firdawse Aadan Cismaan Aadan Cadde. Waxaan leenahay waqfi wanaagsan baad samaysay oo aad u qiimo badan ayaad samaysay. Waqfiga hooyadu ay samaysay ubadkeeda u samaysana waxa weeya waa kasii qiimo badan yahay. Ummad ooman oo fara badan ayaa halkan degan, dadkaasina way ka faa'iidaysanayaan. Waxaan ku leenahay walaal, waqfi wanaagsan baad samaysay. Ilaahay walaal qabriga ha ugu nuuro, Ilaahay isaga qaadir miisaanka xasanadka ha ugu daro. Ilahay waxaan ka baryaynaa isaga qaadir waladka saalax ahee dhintay loo waqfiyey waqfigaa markaa biyo loo sameeyey, ummaddaasna ku intifaaci doontaa insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku daro, jannadana Ilaahay hakaga waraabiyo, Ilaahay dembigaagana ha ku dhaafo. Intaa hadda ka soo xaadirtay ee hablaha maanta halkaa maraya habaryarihii ahaana waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Waynu ka qodi doonaa wixii baahi ahee aynu ognahay eriyadan, waynu ka qodi doonaa. Waxaanu leenahay ku fara adeega waqfigaa wanaagsan ee laydin siiye, ku fara adeega oo ilaashada oo yay haddii Alla idma idinka dayacmin.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise oo ah injineerka dhisay ceelbiyoodkan.
Xamse Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada jaariga ee waalidkii waqfay Ilaahay gaadhsiiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro waalidkii bixiyeyna, halkay ka soo saareenna wax ka khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u geliyo. Runtii deegaankan Xaaji Magan aynu hadda joogno waa deegaan heelana in wax lala qabto u baahan, waa dad soo dhoweyn fiican. Baahida ceelka iyo sahankiisaba iyagay ka timid, iyagaa nala asteeyey boosishakan oo yidhi boosishanka ugu fiican ee markay wiidu dhacday, biyo la'aantu dhacday ee ma garanaysaa ay biyuhu iskugu hadhaan. Markaa boosishanka Ilaahay subxana wa taala uu ka aqbalay. Ceelkii ceel qurux badan oo maxaan idhahdaa laba dabooloo kala sarreeya leh weeyaan insha Allahu tacaala Ilaahay idamkii. Waxaanan ku rajo weynaa ceelkaasi muddo dheer inaanu waxba iska bedelin. Shaqadaan qabanay, kalsoonidaan ku qabanay insha Allahu tacaala. Ceelkaa idinkuna inaad ilaalisaan oo dar yeeshaan oo xafidaan oo waqtiyada aad ka dhaansantaan daboolka u ogaataan.
Rooda Aadan Cismaan oo ay walaala yihiin muxsinadda ceelbiyoodkan soo bixisay ayaa iyadna halkaasi ka hadashay.
Anugu halkan walaalo Firdowsaan kala hadlayaa. Halkan waxaan ku aragnay ceel wanaagsan oo insha Allah dadkii deegaankuna de waa kuwana garab taagan. Deegaan muxuu ahay haddana deegaan, haddana xoolo dhaqataa, xoolihii baa ka cabaya, dadkii baa ka cabaya, caruurahan yar baa deegaanka degan iyo raggaas oo dhan. Marka insha Allah faa'iido fara badan buu yeelanaya haddii dadkiina ka cabaan, xoolihiina ka cabaan. Marka waxaan u ducaynaynaa un inuu Ilaahay gaadhsiiyo Xamse Maxamed Cabdilaahi, inuu Ilaahay sadaqa jaariya ceelkan uga dhigo, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, Ilaahay dembigiisa hore ka dhaafo, inuu Ilaahay u naxariistan Ilaahay uga baryaynaa. Sadaqadana sadaqad jaariyo ohoo munaafac badan la Ilaahay dadka deegaanka uga dhigo.
Ugu dambayn qaar ka mid ah dadka deegaanka Xaaji Magan ee degmada Arabsiyo ayaa u duceeyey muxsinadda ceelbiyoodka soo dhistay iyo marxuumka loo waqfayba, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen hay'adda khayriga ah ee Alraxma.
في الدنيا والآخرة.
Waanu u baahnayn, baahidayadii baanu helay, waa ku mahadsan tihiin. Dad iyo duunyaba wax aanu ka cabayno oo makhluuq dhan baa meesha degaanku waa degaan ballaaran, Dhagax Kuura la yidhaahda. Haddaan warbixin idinka siiyo, geel baa imanaya, loo baa imanaysa, ari baa imanaya, dameeraa imanaya, dad baa dhaansanaya. Dararkiina waa idinkaa noo sameeyey, alxamdulilah. Imikada waa kuwa cabaaya, waa Ilaahay mahadii, idinna waa ku mahadsantihiin. Ilaahay baa noo soo kiin diray. Ilaahay addoonkii loo soo bixiyeyna jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan raxim waa mid raxmad badan, ilmaheediiba u bixisay, Ilaah uu ka aqbalaya, Ilaah uu ka aqbal baan kuleen, yaa Rabbi, Ilaah saasanu kaa baryaynaa. Iyadana Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, cibaadadaba khaatimadana Allah u wanaajiyo.
Ceelkaa imiga la qabtay horta kan isaga waan idinku mahadnaqaynaa 100%, 100% baanu idinku mahadnaqaynaa. Ciddii loo bixiyeyna sidaa loogu duceeyey baanu ugu ducaynaynaa mar walba. Taas iyadu waa taas horta ceelku iyo inamada ka shaqeeyey iyo kuwa iyagoo socda uu noo yimi ee Alluhu keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay.
Waa ceelka Waxtarka leh cidda loo waqfiyey ee loo bixiyeyna Ilaahay inuu sii gaadhsiiyo Ilaahay baan uga baryaynaa. Qabriga Ilaahay uu baasiciyo, qiyaamaha ugu shafaaco qaado, xariiqa naarta kaga xoreeyo, xawdka jannada kaga waraabiyo, naftiisa waa in nabigiisa la xidhiidhiyo. Ilaahayna imanka maalinta misalka Ilaahay naga yeelo. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله. الله عدي soo bixisana wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Adoontaa soo bixisay hooyada ahaydna Ilaahay ka abaalmariyo, khayr Allah kaga abaalmariyo, wanaag Allah kaga abaalmariyo. Hooyada oo weliba sadaqa ku bixisay inta adigu u bixin lahayd adigu iyada ku bixiso waa fadli dheeraad oo Ilaahay siiyey wey. Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay inagana ceelkaa iyo ammaanada laynoo keenay Allah inagu asturo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanka Xaaji Magan ee degmada Arabsiyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.